Waxaanu doonaynaa inaanu sanadkan kordhino dadka socodka inoogu imanaya waddankeena, ama u imanaya dalxiis ama shaqo u imanaya, annagoo kala shaqaynayno hay'adaha muxuu amniga sida immigrationka iyo booliiska, sidii loo fudeydin lahaa sida uu qof kastoo waddankeena doonaya inuu yimaada uu u iman lahaa. Sidoo kale wasaarad ahaan waxaanu fudeydinaynaa in waddankeena ay yimaadaan shirkadaha diyaaradaha ee danaynaya ee islamarkaana buuxiya shuruucda iyo sharciyada aynu ka doonayno, kuwaana iyagana waanu fudeydinaynaa. Shirkan aynu maanta isugu nimid waa shir farsamo. Sida ogtihiin, sectorkan aviationka waxaa ka wada shaqeeya qaybo kala duwan ama wuxuu leeyahay stakeholders kala duwan. Waxaa ka mid ah wasaaradda duulista iyo hawada oo gacanta ku haysa madaarada waddanka iyo maamulka shuruucda duulimaadyada hawada. Waxaa qayb ka ah ciidamada socdaalka oo iyaguna gacanta ku haya fiisayaasha iyo oggolaanshaha dalku-galyada dadka gudbaya iyo alaabaha dadka gudbaya, muxuu ahaa, passengerska ah. Waxaa iyaguna stakeholderka wasaaradda maaliyadda oo madaarada waxaa ka howlgala customkii oo isaguna ku lug leh inuu cashuuro alaabaha iyo dakhliyada ka soo baxaya madaarada waddanka hubintooda. Waxaa kaloo iyaguna qayb ka ah shirkadaha diyaaradaha oo iyaguna soo qaada passengerka iyo cargoga labadaba. Waxaa kaloo iyaguna jira stakeholders kala duwan, hadday yihiin shirkadaha adeegyada madaarka dhexdiisa ka bixiya iyo muxuu ahaa qaybaha kala duwan ee wasaaradda duulista iyo hawada. Halkan markaa waxaan isugu nimid kulankeena ujeedadiisa waxa weeye inaan isweydiino sectorkan aviationka maxaa caqabadee haysta, maadaama wasaarad ahaan aanu gacanta ku hayno strategy plankii wasaaradda duulista iyo hawada. Waxaa laga maarmaanaya inaanu helno stakeholderskoodu, aviation stakeholderskeenna, inaanu helno waxyaabaha caqabadaha haysta industryga ee xaggooda ay ka og yihiin, oo markaa ay istaraatiijiyadeenu xal u hesho caqabadaha jira. Sidoo kale waxaynu u baahan nahay inaynu isweydiino waxyaabaha fiican ee aynu hadda haysanno haddaynu nahay aviationkeenna, aviation industryga. Marka waxaa wanaagsan ee iminka aynu haysanana aynu sii kordhino oo sii hagaajino. Marka inta kulankan aynu ku jirno waxaa laga filayaa stakeholderska oo dhan, hadday tahay shirkadaha diyaaradaha, maamulayaasha madaarada, agaasimayaasha waxyaha wasaaradda, wasaaradda maaliyadda, hay'adaha amniga kala duwan, inaan isweydiino sidii aynu xal ugu heli lahayn caqabadaha ka jira aviation industryga iyo sidii aynu usii wanaajin lahayn xaaladda aynu ku shaqayno hadda. Intaa marka laga yimaado, wasaaradda aviationku adduunyada imika markii hore waxay u shaqayn jirtay inay maamusho regulation oo qudhaata iyo waxyaabaha safety iyo policiyada, laakiin hadda dunida waxay u wareegtay aviationku inay ka shaqayso economiga. Marka waxa weeye waxay promote garaysaa dhaqaalaha, waxay raadisaa in dadka dalxiisku waddanka iman karaan, waxa la fudeediyaa safarada, waxa la fudeediyaa isgudubka alaabaha. Marka wasaaradda aviationku hadda waxay u shaqaysaa sida muxuu ahaa sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha waddanka ay player ka tahay. Waxaanu doonaynaa inaanu sanadkan kordhino dadka socodka inoogu imanaya waddankeena, ama u imanaya dalxiis ama shaqo u imanaya, annagoo kala shaqaynayno hay'adaha muxuu amniga sida immigrationka iyo booliiska, sidii loo fudeydin lahaa sida uu qof kastoo waddankeena doonaya inuu yimaada uu u iman lahaa. Sidoo kale wasaarad ahaan waxaanu fudeydinaynaa in waddankeena ay yimaadaan shirkadaha diyaaradaha ee danaynaya ee islamarkaana buuxiya shuruucda iyo sharciyada aynu ka doonayno, kuwaana iyagana waanu fudeydinaynaa. Wasaaradda maaliyadda waxaanu ka wada shaqaynaynaa sidii loo sahli lahaa waxyaabaha muxuu ahaa laga doonayo sharikadaha marka ay waddanka joogaan iyo kuwa cusub ay imanaya labadaba, iyadoo ujeeddadoodu ay tahay inaynu kordhino dhaqaale ahaan, inaynu kordhino diyaaradaha imanaya iyo dadka isu gudbiya alaabaha. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inuu qof waliba soo bandhigo wixii uu isleeyahay waa caqabad ee uu doonaya in xal loo helo. Wixii wanaagsan imika aynu haysanno aynu calaamadino oo aynu ku dadaalno sidii aynu sii joogtayn lahayn. Shirkeenna kadibna waxaa ka soo bixi doona shirkan caqabadaha haysta muxuu ahaa industrygan oo aanu ballan qaadayno wasaarad ahaan inaanu xalkooda soo gudbin doono, qorshana ka yeelan doono, muddo dheer iyo muddo gaaban kala bixi doona. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.